Hal su-aal baan dadweynaha Soomaaliyeed weydiinaya. Horta dad xalfad dhiganaya ah, sidaad wada ogsoontihiin, Saylac waxaa lagu caleemo saaray 19 ugaas, inka badan ilaa 30 ugaas. Saylac siday wada say tahay iyo nacam taariikhdeeda waynu ka dharagsannahay. Hase ahaatee dad idhi xalfad baynu soo bandhiganaynaa oo xalfad xeer Ciise baan ku qabsanaynaa magaalada Saylac, gaar ahaan wadanka Somaliland, magaalada Saylac. Sababta dab hinta loo huriyey ina yar hintay ay tagtay Saylac, ilaa iminka kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa uu dagaal diyaar ugu yahay. Dad xalfad sameynaya, farxad sameynaya, xaasidnimada intaa leeg qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goormo ayaa dad xalfad sameysanaya sharaf u ah wadanka Somaliland in lagu soo bandhigo xeer Ciise, Ciisena uu Somaliland degan yahay, Saylac ilaa lagu hayo ilaa iyo intaas, maxaa la dhaa, Lowyacaddo kasoo sokaysoo dhan. Dadka walaalo way wada degi karaan meel kasta, ummaddu waa wada walaalo. In qabiil lagu soo dhuumanayo la yidhaahdo dadkaas xalfad ma dhigan karaan ilaa buuggii xeerka Ciise, dhaqanka Ciise la aflagaadeeyo, qalalaasa la geliyo, dowladda Somaliland maxay u eeganaysaa? Adduunku wuxuu ka yaaban yahay waxyaabahan dhacaya. Runtii dadkan aan beeshan aan kasoo jeedan, waxaan dumulkaan waa dad samir badan, dulqaad badan. Hal tallaabo may qaadan, hal xumaan may qaadan. Nacam, tallaabo ku saabsan iminka Geersa waxaa ka dhacaya, saad ogtihiin, ninkastoona xabada laysla gaadhin, waaban maqleen xabada laysla gaadhin, saa xogogaal warar xogogaal lasoo sheegayo. Laakiinse Ilaahay baa nagu dhaarshay dad xalfad samaysanaya ina shacabka ama reerka beelweynta Gadabuursi ay dagaala kiciyaan. Anu dadka kumaan ogeyn, dad aqoon qalinlaan ku ogaa. Ugaaskiina uu halkan taagan yahu leeyahay wadanka nabadgeliyo ayuu doonayaa, nabadgeliya ayaanu anagu u soconaa. Uu ugaaskii beesha Samaroon uu leeyahay, anu macaayo, waa ugaaskeygii, waa ugaas beesha Samaroon. Taasi waa su-aal la isweydiiyo. Ugaas.